Galabta gaaban waxaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya degmo ganacsiyada Wajaale si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la filayo inuu berri toole ka qayb galo shirweynaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana wafdigan sida diiran ugu soo dhoweeyey xuduudda labada dal ee magaalo ganacsiyada Wajaale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guurtida iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Halkaasina waxaa ugu horeyn hadal kooban ka jeediyey oo wafdigan ku soo dhoweeyey dalka Somaliland xubin ku hadlaysay magaca xisbiga xaakinka Kulmiye.
Waxaa sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan shirweynihii xisbiga Kulmiye oo maalinta berriya ku qabsoomaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor Hotel. Sharaf waxaa noo ah iyo karaamo inay hoygii dimuqraadiyadda ay maanta yimaadaan. In kolley dhulkan aynu ku nool nahay tartamaa ka dhaca, waa waayo aragnimo iyo isu gudbin siyaasadeed. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa bahaweynta xisbiga Kulmiye. Waxaan sharaf u dirayaa guddidii qabanqaabada ee sida heerka sare ah u soo qabanqaabisay inuu shirweynahani qabsoomo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi kelmado soo dhoweyna ka yidhi xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo guurtida ee Somaliland.
Horta aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan dee isku mid baynu nahay, wax badan waynu iskaga dayanaynaa, waxa xunun baynaan iskaga dayanaynaa, wax kastoo wanaagsan waynu iskaga dayanaynaa oo mid isku mid aynu nahay. Waxa weeyaan kolley wakti dee gaaban baynu joognaa, hadalkuna waa inuu inoo gaabnaadaa.
Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad. Waa wax caadi ah maanta waxaad u socotaan oo martiqaadkii ay xisbigu idiin fidiyeen. Anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida, waxaan idinka mahadnaqayaa horta ajiibka aad ajiibteen iyo maatinka aad timaadeen. Waa wax caadi ah sida xisbiga kaayaguba idinku yimaado marka kiina barwaaqo la imanayo inaa idina ka Kulmiya ka soo qayb gashaan. Wakhti gaaban baynu joognaa, mas-uuliyiintii oo dhan baa idin sugaysa. Waddankiinnii ku soo dhowaadaan idin leeyahay.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad oo dhan iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa, anu qalbi furan iyo niyadsami ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta ka socda xisbiga heer federaal ee kililka deegaanka Soomaalida Itoobiya, labada wasiir iyo u qaabilsanaha arrimaha xisbiga. Waxaan leenahay walaalayaal, soo dhowaada gacmo furan.
Sidoo kale waxaa isla goobtani soo dhoweynta ka jeediyey hadalla soo dhoweyn ku taxalluqa guddoomiyaha degmo ganacsiyada Wajaale Cabdiraxmaan oo tilmaamay.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxdii xisbiga heer federaal ee dowladda iyo dowlad deegaanka ee dowladda jaarka aanu nahay ee Itoobiya. Soo dhowaada, idinkaan halkaan idiin taagnayn, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, gacmo furan ku soo dhowaada.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xildhibaanada Somaliland wasiir ku hadlayay afka wafdigan ka yimiday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee beritoole ka qaybgeli doona shirweynaha xisbiga Kulmiye ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan mahad ballaaran soo jeedino mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa xisbiga, maanta soo dhoweynta wanaagsan noogu sameeyey xadka labada dal. Dhabtii waa soohdin sida la sheegay aan ka tallaabayno, laakiin dadku waa isku mid dhankan iyo dhankanba, waxaan ku kala duwannahay ma jiro. Tan waa qayb ka mida iskaashiga innaga iyo midnimadana naga dhexayso annaga iyo Somaliland aan ka qayb gelayno. Farxad gaar ay noo tahay magaca xisbiga innaga annagoo ku hadlayno, magaca xukuumaddanada annagoo ku hadlayno, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye. Ee dhabtii soo dhoweynta wanaagsanna waan ku faraxsannahay, joogid wanaagsan oo wada joogno oon wakhti dheer isku qaadanno oon ka qayb galno farxaddiinna aan idila wadaagno.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyada Wajaale.